Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaan insha Allah halkan mar kale idinku soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee idinkaga helnay sheekheeni caalimkeeni Sheekh Maxamed Xasan Aadam ee gacan ka xaq darani ay dishay, dhibaato fara badanna halkaasi kasoo waajahay qoyskii uu ka dhashay. Waxaan xalay idiin soo gudbinaynay la socoteen, waa dadka Afrika joogo, dadka dee meelaha kale jooga laftooda aad ula socdeen, in xalay aan arkayna janaasadii sheekha sidii loogu tukaday. Maasha Allah, dad aad u fara badan oo iskaga kala yimid gobollada dalka Maraykanka yaa kasoo qayb galay, culimaaudiin, shacab, muxuu ahaa, madax, wax la kala reebaya ma jirin. Xalay aad baa loo soo qayb galay. Waxaa kaloo la wada soconay iyada lafteeda in markii janaazadii lagu tukay masaajidka Ibnu Taymiya kadib in lasii qaaday sheekha oo loo qaaday hoygiisa runta ahaa ee aan halkan si toosa idinku soo tabinaynay wada arkayseen. Qubuuraha Columbus yaa mataqaanaa yaa la geeyey oo kuwa muslimiinta halkaasi baa mataqaanaa lagu aasay. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee halkaasi ka dhacay ee ani ahaantay aad aan u dhaliilay, inta badanna aan ku dhaliilay dadka Soomaaliya markaan ku arko, yaa waxaa ka mid eh, waxaan ku naqaanay diinteena Islaamka markii qofka uu dhinto in xurmo badan inuu leeyahay. Midda kale, qof muslima oo walaalkaaya yaa kaa baxay, murugo iyo tiiraanyo iyo walbahaar yaa halkaa iyada ah yaa taallo. Laakiin waxaan arkaynoon daawanaynay in dadka qaar ay ku dulbuuqayeen qabrigii iyo janaazadii markii mataqaanaa la keenay sheekheena caalimka ahaa, in dadka qaar aad moodaba inay qabri jooginba, war keen dhagaxa, keen, soo qabo, qosolka iyo waxa ka dhici. Subxaan Allah. Ilaa markii dambe dadka qaar mataqaanaay oo kolley inta diinta u saaxiibka ahayd markaa iyada ah oo taqaanay ay mataqaanay ay bilaabeen inay mataqaanay ay ku dhawaaqaan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, taasi oo sawaxankii badnaa iyo qayladii dadka ay dhegayeen xogaha hoos u yar dhigay. Marka hadda xogaha u dambeeyeen hayna waxaa ka mid ah 31-da kolley Maraykan waxay mataqaanaa u noqon doontaa habeenimada caawa annaga noo noqonayso banaanbax ballaaran baa jiro, kaasi oo lagu tusayo dadka Maraykanka dhibaatada soo gaarta muslimiinta iyo in hoggaankoodii ay waayeen. Banaanbaxaasi warqaddan hadda arkaysaan yaa mataqaanaa muujinayso, 2da duhurnimo ayuu bilaabanayaa banaanbaxaasi. Waxaa la rabaa in si wada jir ah looga qayb qaato, waa dadka reer Columbus inay mataqaa halka iyada inay tagaan, iyo weliba dadkii martida ahaa ee muxuaha oga yimid gobollada dalka inay ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi waxaa la sameyn doonaa isku soo baxaasi in intii la dhaqaaqo, la socdo, la taga dowladda hoose, halkaasina ay booliska warbixintii u dambeysay ay hayeen inay kusoo gudbiyaan baa la rabaa, oo duqa magaalada uu halkaa iyada mataqaana kula hadla shacabka, loona sheego in baaritaanka la dedejiyo oo mataqaanaa uusan sii dheeraanin, in baaritaanka uu sii dheeraanin, sii soconin baa mataqaana ayaa loogu talagalay. Marka banaanbaxaasi waa in si mug leh looga qayb qaato oo halkaa iyada ah aan loo kala harin. Kulley hadda sheekhi waa naga baxay, janaasadii ku tukanay, xabaashiisii saxda ahaa ayuu tegey. Hadda maxaa soo haray? Marka waxaa soo haray gacan ku-dhiglihii gacanta xaqa daran lahaa ee dhibaatadaasi aadka u xooga badan geystay in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la marsiiyo, haddii uu yahay Soomaali iyo haddii uu yahay madow kale iyo haddii uu yahay caddaan iyo wuxuu noqdaba, gaal iyo muslim midku noqdaba, kolley cadaaladda in la marsiiyo weeye. Waana rajaynayna insha Allah in arrintaa iyada dhici doonto oo maalin aan maanta ahayn qofka asaga ah la heli doono. Waayo, waxaan la wada soconnaa oon wada ognahay qofka muslimka dhiiggiisa marna ma qarsoomayo, balse waa uu soo baxaya. Waxyaabaha kaloo idiin hayo waxaa ka mid ah dhacda iyada lafteeda Maraykanka ka dhacday, nin taraagle ah oo maalmahanba iyada lafteeda baraha bulshada ku jirtay, oo ninkaasi taraag buu waday, laakiin steerinkii baa u go'ay, bareegii, kadib wuu qaban waayey, gaari buu ku dhacay, gawaaridii yaas ku dhacay, jam bay ku jireen. Waxaa ka dhacday marka in ilaa iyo 20 gaari in shilki isaga ahaa uu saameeyey. Ninkaas waxaa la oran jiray Rijaal. Waxaa lagu xukumay ninkaas isaga eh markii dacwadiisi la qaaday 110 sano oo xarig yaa lagu xukumay.
Laakiinse fanaaniintii iyo dadka social media isticmaalo iyo qof kasta oo ka qayb qaadan karay yaa arrintaasi ka qayliyey, ilaa mataqaanaaye markii dambe xataa taraagleydii Soomaali iyo mataqaanaaye iyo caddaan iyo madow intay mudaharaad ka qayb qaateen bay waxay sameeyeen in xataa gobolkii ay dhacdadan ka dhacday ninka lagu xukumay Colorado in la mari waayo oo la tegin. Taasi waxay keentay marka in cafis loo fidiyo, 100kii sano la tuuro, lasoo reebo 10 sano oo keliya. Taasi yaa hadda lagu xukumay, waxaana la yidhi cafisna waxaa loo sameyn karaa 2026. Ninkaasi marka muxuu ku helay in mataqaanaa isaga oo lagu xukumay 110 sano oo xarig, waa shalay dhacda nafteeda ka dhacayso, muxuu ku helay? Wuxuu ku helay isku duubni iyo shacabkii oo kacay iyo in nin kasta iyo meeshuu joogay inuu ka qayliyey, kii mudaharaadi karay iyo kii hadli karayba in mataqana laga qayb qaatay. Hadda inagu haddii dhacdadan iyada ah ee foosha xun ee loo geystay imaamkeenii haddaan ka gelgelino, ka hadalno oon ka qaylino, waxaa dhabaweyso oo suurtagal ah in arrintaa iyada ah si deg dega inay dowladda u geli doonto. Waayo waxaan sheegnay horay in kiisaska sanadkan 2021da hadda dhammaanayo in la diiwaan geliyey inta kiis ee hadda miiska saaran inay yihiin 198 dil in uu ka dhacay Columbus, Ohio. Waa gobolkaasi, hal magaalo ma aha inuu ka dhacay, oo intoodana kulli ay yihiin mataqaanaaye investigationkooda in weli inuu socdo oo dhammaaday. Marka lamid ma noqon doono kuwa iyaga ah saan rajaynayno. Dadkeenna waxaan dalbanaynaa in sheekheenna cadaalad helo. Innaga waxaan laga dilay qof iska shacaba ma ahana, waa hogaamiye. Mana doonayno in dhacdadan iyo tul lamidi inay mar kala dhacdo ayna sii socoto. Taasi waxay sababtay marka in inaguna mar walbo aan ka hadalno, aana sheegno dhibaatada ay nagu hayso iyo walbahaarka iyo muxuaha iyo caloolxumada arrinta iyada ah. Kolley ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samar iimaan Ilaaha ka siiyo, waayo dhibaato weyn bay iyaga laftooda mataqaanaya la kulmeen. Wax ay filayeenna ma ahayn, laakiin wax Ilaahay u qoray ayuu ahaa dhacdan iyada ah inay dhacdo. Waxaan rajaynayaa inaan si wada jir ah ugu ducayn doono, ducadiina aan u wadi doonno, maadaama hadda uu u hoyday hoygiisa rasmiga ahaa, uuna yahay nin shahiide oo gacan ka xaaq darani ay dishay. Daawadayaal, waxaan fili in muuqaalkan aad ka heshay, aadna sii share garan doonto. Xogta u dambeysay intaasi ayay inooga dhan tahay. Waad mahadsantihiin.